Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalk Soomaaliya Xirsi Oo Aadan ayaa si rasmi ah u soo xiray bandhigga buugga nabadda Gaalkacyo, kaas oo muddo 2 maalmood ka soconaya magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada Galmudug ee Puntland, aqoon-yahano iyo bulshada qeybooda kala duwan. Munaasabadan ayaa waxaa intii ay socotay lagu qabtay doodo looga hadlayay dadaalka loo soo galay amniga, nabadgelyada iyo dib u heshiinta ka dhaqan gashay magaalada Gaalkacyo sanadihii u dambeeyey, iyo sida loo soo ambaqaadi karo gaarista heshiis dhaba, islamarkaana Soomaali inteeda kale ay ku dayato. Doodahaasi kadib ayaa waxaa xilitaankii ugu horeyn madasha ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jiifa Jabsade.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta nabadda bacdal mahadcelin inaan wax yar dul istaago. Nabadda Gaalkacyo iyo gobolka Mudug laba arrimood bay ka soo kabanaysaa, hal meel ma ahayn. Sayidka qabaa'ilka laga fiirinaya mar walbo hadallada lasoo qaado. Sayidka culus baa jiray oo ahaa Shabaab, oo runtii marxalo adag magaalada ay gaartay, oo in la oran waayo qofka Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso in la kari waayo xitaa ay soo gaartay. Reer Mudug indhaha adkaa oo xaniyaha badnaa waxaan soo gaaray aniga mas-uuliyaddana ku imid ayagoo aan Allaha u naxariiso oran karin qofka Shabaabka dilay. Maanta waxay joogtaa inay bannaan baxeen oo ay noqday Gaalkacyo magaaladii ugu horreysay Soomaaliyeed ee bannaanbax ay lagu leeyahay Shabaab waa la diriraynaa waana ka hortegaynaa, magaaladii koowaad oo Soomaaliya laga dhigay kow ayaa noqotay.
Waxaa weeye hawl muddo dheer aan ku soo jiray oo maamulada iyo dhaqanka ay hormuud ku ahaayeen, oo arrinta Gaalkacyo mashaakilaadkii ka taagnaa oo dagaalada sokeeye ahaa oo soo noqnoqon jiray in xal loo helo, oo maamulada iyo dhaqanku iyo culummada iyo aqoon-yahanku u dhashay gobolkan ay isu dhabarjabiyeen dadkaas in isdhexgal ay sameeyaan, la wada noolaado, dad Soomaaliyeed oo isku diir ah, isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku sinji ah adduunka lagama helo. Kuwo aan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku af ahayn, kala sinji ah, kala midab duwan baa wada nool.
Gudoomiyaha ku-xigeenka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Cabdi Cali ayaa iyaduna bogaadisay horumarka nabadgelyada iyo amniga ka jirta magaalada Gaalkacyo, iyadoona xustay in ka maamul ahaan ay doorkooda ka qaadan doonaan sii xoojinta nabadda iyo dib u heshiinta ka dhaqan gashay magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabaa, maxaa la yidhahdaa, dadka geyigan degan ee Gaalkacyo degan ama Mudugoo dhan degan, waxaan rabaa inaan ka codsado nabadda laga shaqeeyey, hididiilaha dhallinyarada ka muuqda, maamulka ka muuqda, dowladda ka muuqda, dhaxal waara sidii looga dhigi lahaa in laga wada shaqeeyo, loo istaago. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey oo hawshaan qabteen, dadkii is-abaabulay, labada maayar, labada guddoomiye gobol iyo dhammaan asxaabta ka shaqaysa hawshaana isku shuqlay oo maaragta hawshaan quruxda badan soo bandhigay. Wasiirada sidoo kaleeta, maamul goboleedyada waa u mahadcelinayaa sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen.
Ugu dambeynna wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalk Soomaaliya Xirsi Ow Aadan ayaa xusay.
Waxa weeye nabadda markii la helay waxaa loo baahday in la sii dhiso oo ay sii jirto. Waxaa la alifay in dadka la isdhexgeliyo, aqoonna lagu jeediyo. Meesha ay marka iska suran yihiin bandhigga buugaagta iyo nabaddu waxa weeye halkaa weye. Waxaan soo jeedinayaa horta buug fairka inuu noqdo hal qodob oo ka mid ah dabaaldegga nabadda, oo ay jiraan tartamo kale iyo bandhigyo kale. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in hal goob ah lagu qabto buug fairka soo socda. Shirkani haddii aan intaa idhi, shahaadooyin baa la bixin doonaa, laakiin bandhiggii labada beri socday ee sharafta lahaa si rasmi ah, anigoo ku hadlaaya afka dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa ayuu ku xiran yahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.